أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب يهوي بالتكبير حين يسجد. Hadaa midkaani baabun baab weeye. Yahwi wuxuu la hoobanayaa musalligu bitakbiiri kibaarta xiina waqtigii buu la hoobanayaa yasjudu uu sujuudayo. Wuxuu u tarjimaystay Imaamu Albukhaari raximahullah qofku ictidaalka markuu ka yimaado sujuudaa ku xigta, sujuuddaas markuu usii socdo inuu sii kibaaranayo. Wa qaala Naaficu, Naaficu wuxuu yidhi: kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa yadacu mid dejiya yadayhi labadiisa gacmood qabla rukbatayhi labadiisa jilib ka hor, labadiisa jilib ka hor ayuu labadiisa gacmood deji jiray buu yidhi. Intaani tarjimada lafteeda yay ka mid tahay oo culammada maaragtay xadiidka sharaxday saasaa qaarkood ku sharxayaan mutarjamu lahu inaysan ahayn ee mutarjam ay tahay, tarjimadii lafteedii ay ka mid tahay. Masaladanina min almasaa'il almukhtalafi fiiha waxay ka mid tahay masaa-isha ay culammadu isku khilaafeen. Qofku marka uu rabo inuu sujuudo, ma gacmahu dhulka u hormarinayaa oo jilbaha iyo gacmaha gacmahu hormarinayaa, mase jilbahu hormarinayaa? Wuxuu yidhi xaafidku: wahada min almasaa'il almukhtalafi fiiha. Qaala Maalikun, Imaamu Maalik wuxuu yidhi raximahullah: haadihi sifatu, sifadan Cabdullaahi bnu Cumar laga sheegay oo labada gacmood la hormarinayo, axsanu iyadaa wanaag badan fii khushuuci salaati, salaada khushuuceeda iyadaa u wanaag badan. Wa bihi qaala Alawsaaci. Wa fiihi xadiidun baana ku soo arooray can Abi Hurayra, rawaahu asxaabu sunan. Wa curida, waxaana lagu mucaaradeeyey bixadiidin canhu, xadiid kale oo laga warinayo Abaa Hurayra, akhrajahu Daxaawiyu. Waqad rawa Alahram xadiida Abi Hurayra: idaa sajada axadukum, qofkiin hadduu sujuudayo, falyabda' ha ka bilaabo birukbatayhi labadiisa jilib qabla yadayhi labadiisa gacmood ka hor. Walaa yabruk, yuusan u fadhiisan buruukal faxli, qoorka macnaha fadhigiisa oo kale, sida neefka geelahay u fadhiisto yuusan u fadhiisanin, labada jilib ha hormariyo, ilaa labada lugood hore geelu hormarsadaa markuu fadhiisanaya. Walaakin isnaaduhu daciifun. Wa cinda alxanafiyati washaaficiyati alafdal an yadaca rukbatayhi uma yadayhi. Waxaa fadli badan madhab alimaam Shaafici walimaam Abi Xaniifa in maaragta an yadaca rukbatayhi uma yadayhi, labada jilbood inuu hormariyo. Wa fiihi xadiidun, xadiidana ku soo arooray oo ku sugan, oo xadiidkaasoo fi sunani, sunanka dhexdiisa aydan, can Waa'il ibni Xujriya laga wariyey xadiidkaas. Qaala Alkhadaabiyu, Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yidhi: haadaa xadiidkan dambe oo xadiidu Waa'il ibni Xujri asaxu, isaga ka fayoobi badan min xadiidi Abi Hurayra, xadiidkii hore Abu Hurayra muxuu ahay labada gacmood inuu ka bilaabo xadiidkii ahay kanaa ka xoog badan buu yidhi. Wa min hama halkaas yaa qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: laa yadharu, ma muuqanayo tarjiixu axadilmadhabayni, labada madhab midkooda la rajaxistiisa, cala alaakhari, kan kale laga rajaxo, min xaysu sunna, sunnada xaggeeda. Axaadiista markii la fiiriyo, wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi raximahullah, maqaaladiisa waxay ahayd: dallat sunnatu kila alamrayni, labada amarba sunnadu waa ay tusisay. Axaadiistii qaarna ay ku soo arooreen in lugaha la hormariyo, jilbaha la hormariyo, qaarna ay ku soo arooreen in la hormariyo gacmaha. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaana Abulyamaan qaala, wuxuu yidhi Abulyamaan: xadaana Shucayb can Zuhri qaala, Zuhri wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Hishaam iyo wa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan, waa laba taabici. Labadooduba waxay yidhaahdeen ana Abaa Hurayra, waxay wariyeen ana Abaa Hurayra kaana, wuxuu ahaa Abu Hurayra radia allaahu canhu yukabiru inuu kibaarto fii kulli salaatin, salaad kasta dhexdeeda, salaadaasoo min almaktuubati, midda la farad yeelay xaggeeda, iyo wakayrihaa keyrkeedba, fii Ramadaana, Ramadaan, salaadaasoo fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa ahaatay, iyo wakayrihi Ramadaan keyrkii.
Fa yukabiru, wuu kibaaranaya Abu Hurayra, xiina waqtiga yaquumu uu istaagayo oo salaada uu istaago, waa qiyaamkii, takbiiratulixraamkii. Uma markaas ka gadaalna yukabiru, wuu kibaaranaya, xiina waqtiga yarkacu uu rukuucayo. Uma markaas ka gadaal yaquulu, wuxuu lahaa: samica Allahu liman xamidah. Waa markii ictidaalkii weyn. Uma markaas ka gadaal yaquulu, wuxuu leeyahay Abu Hurayra: rabbanaa walaka alxamdu, qabla an yasjuda, intuusan sujuudin ka horuu sidaas leeyahay. Uma yaquulu, markaasuu haddana wuxuu leeyahay: allahu akbar, xiina yahwi saajidan xaalu yahay mid sujuudsan. Baabun yahwi bitakbiiri xiina yasjud. Xiina waqtiga yahwi oo uu hoobanayo sujuudda saajidan xaalu yahay. Uma markaas ka gadaal yukabiru, wuu kibaaranaya, xiina waqtiga yarfacu oo kor uga soo qaadayo ra'sahu madaxiisa min asujuudi, sujuudda labada sujuudood midda hore. Uma markaas ka gadaal yukabiru, wuu kibaaranayaa, xiina yasjudu, marka uu sujuudayo haddana sujuudda kale. Uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu, madaxiisa markuu ka soo qaadayo min asujuudi. Uma yukabiru, wuu kibaaranaya, xiina yaquumu, markuu istaagayo, min aljuluusi, fadhiga xaggiisa, fil ithnatayni, labadii dhexdooda. Wayafcalu, wuu samaynayaa, daalika arrinkaas, fii kulli ragcatin, ragca kasta yuu ku sameynaya Abaa Hurayra, xataa intii yafruqa uu ka faaruqo Abaa Hurayra min asalaati, salaada xaggeeda. Uma markaas ka gadaal yaquulu, wuxuu leeyahay Abaa Hurayra, xiina waqtiga yansarifu, uu salaada ka gadoomo uu ka baxaba: waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi biqudratihi ay ku ahaatay baa qasamii aniga dhaartaydu tahaye, innii anugu la aqrabukum, kan idinkugu dhowaanshaha badanaan ahay, shabahan u ekaanshaha, bisalaati rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa salaadiisii loo ekaado. In kaanat wa inhu shaniya kaanat waxay ahayd haadihi salaadan aan idin tujiyey la salaatahu, nabiga salaadiisii eed uu tukan jiray, xataa intiiba uu tukanayay faaraqa adunyaa, adduunyada uu faaruqo. Abaa Hurayra saasuu tilmaamay. Marka xadiidka iyo tarjamaduna waa isdaboolayaan. Qaala alimaamu lbukhaariyu raximahullah, sanadkii hore ayuu wuxuu yidhi imaamulbukhaari: qaala, waxay yidhaahdeen labadii taabici, waa Abubakar ibnu Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Hishaam wa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan. Qaalada labada damiirka damiiru tathniya halkaasaa loo celinayaa. Qaala labadii sheekh waxay yidhahdeen, labadii taabici waxay yidhaahdeen: wa qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allaahu canhu: wa kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, xiina waqtiga yarfacu oo kor uga soo qaadayo ra'sahu, madaxiisa oo kor u soo qaadayo rukuucda xaggeeda uu ka imaanayaa, yaquulu, wuxuu oran jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama: samica allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamdu. Saasuu dhihi jiray. Dhowr mar jeeraan soo marnay. Yadcuu, xaal uu u ducaynayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, lirajulin nin, waxaan leeyahay lirijaalin rag, fa yusamii, wuu magacaabayaa nabigu him raggii biasmaa'ihim, magacyadooduu ku magacaabayaa. Intaas wuxuu u daliishanayaa imaamku salaada dhexdeeda inaad dadka kale u ducayn kartid, weliba magacyadoodana aad ilaahu hebel u naxariisto, ilaahu hebel saas yaal aad dhihi kartid. Fa yusamii, markaasuu nabigu magacaabayaa him dadkii raggii biasmaa'ihim, magacyadooduu ku magacaabayaa. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay, waa salaaddii dhexdeeda oo weliba ictidaalkii waqtigiisii weeye: allaahuma yaa allaahu, ilaahayow, anji, allow badbaadi, Alwaliid ibna Alwaliid wa Salamata bna Hishaam wa Cayaash ibna Abi Rabiica iyo walmustadcafiina, kuwa la daciifsaday, kuwaasoo min almuminiina, muminiinta ka mid a. Muminiintii mustadcafiinta aheedoo markaas Maka joogtay yuu u ducaynayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma allahayow, ushdud, ku adkay, wad'ataka, cuquubadaada. Ku istaagiddaa la yidhaha wad'ada, laakiin hadda cuquubaa loo wadaa. Wad'ataka, cuquubadaada ilaahu ku adkay, calaa Mudara, reer Mudar. Waa qoladii dhibtay markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam, risaaladiisa kasoo horjeeday, gaalay ahaayeen markaas qoladaas la inkaarayo. Wajcalhaa, ilaahu ka yeel sanooyinkii, calayhim, dushoodana uga yeel, siniina, sanooyin, sanooyinkaasoo ka sinii Yuusufa, Nebi Yuusuf sanooyinkiisii oo kale ah, sano abaara, sanooyin abaaran ah oo isdabajooga ilaahu ku sallad wey. Nabigu sala allahu calayhi wasalam cuquubuu ku inkaaray, Cuqubadiina waa sii tafsiiliyey oo abaar oo la ogyahay inay aada u dhib badan tahay yuu ku inkaaray. Waayahay, wa ahlulmashriqi, qorax ka soo baxa, makaano qorax ka soo baxa ahalkiisuna yowmaidin maalintaas min Mudara xaal ay yihiin reer Mudar xaggooda ahlulmashriqu mukhaalifuuna kuwa khilaafsanay ahaayeen lahu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qolada ahlulmashriq ahina rasuulka way kasoo horjeedeen oo reer Mudara waa qoladaas qoladou nabigu inkaaray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Caliyu bnu Cabdillaah Almadini qaala, wuxuu yidhi Cali: xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna hayra maratin, mar kayrki, yacni hal mar ka badan ayuu noo sheekeeyey Sufyaan. Can Zuhri, Imaamu Zuhri xaggiisuuna nooga sheekeeyey. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: samictu, waxaan maqlay Anas bna Maalikin, Anas binu Maalik, yaquulu, xaaluu leeyahay Anas radia allaahu canhu: saqada, waxaa dhacay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka soo dhacay can farasin, faras xaggii. Wuxuu yidhi Caliy bnu lmadiini: wa rubamaa qaala, inuu yidhi baa la arkaa Sufyaanu, Sufyaan xadiidkan markuu warinayay, min farasin oo can uusan isticmaaline min isticmaalo. Can farasin meeshii riwaayad hore ahayd, min farasin inuu yidhahdana waa laga yaabaa. Fajuxisha, markaasaa la diiray, shiquhu, dhinaciisii, alaymanu ee midigtaahaa. Fadakhalnaa, waan u soo galnay, calayhi, nabiga dushiisa, nacuuduhu, xaalaan nabiga booqanayno sala allahu calayhi wasalam. Faxadarat isalaatu, salaadii baa soo xaadirtay. Fasallaa binaa, wuuna tujiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya. Waqacadnaa, annaguna waan fadhiisannay. Xadiidkan waan soo marnay in xukumkaasi xukun mansuukha yahay. Wa qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi, maratan, marna wuxuu yidhi: sallaynaa, waan tukannay, sallaynaa, waan tukannay, sallaynaa, waan tukannay buu yidhi, qucuudan, xaalaan nahay kuwa fadhiya. Falamaa waqtigii qadaa uu gutay nabigu oo faaruqay asalaata, salaadii, qaala, wuxuu yidhi: innamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyu'tama bihi, in lagu daydo. Faidaa waqtigii marka kabara uu kibaarto, fakabiruu, kibaarta. Waidaa rakaca, markuu rukuucana, farkacuu. Waidaa rafaca, markuu madaxiisa kor u soo qaadana, farfacuu. Waidaa qaala, markuu yidhaahdo, samica allahu liman xamidah, faquuluu, dhaha adinkuna, rabbanaa walaka alxamdu. Waidaa sajada, hadduu sujuudana, fasjuduu, sujuuda. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi, Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu la hadlayaa markaas xerowgiisii raawiga xadiidka oo shaykhulimaam Albukhaari ah, waa Cali ibnu Lmadini, Cali ibnu Cabdillaah ibn Lmadini. Qaala, wuxuu yidhi Sufyaan, Sufyaanu, Sufyaan: kada jaaa bihi Macmaru. Meeshaas istifaama ku jira. Akada, sidaas miyuu jaaa bihi la yimid Macmaru, ninka Macmar la Macmar ibnu Raashid, isaguna sidaasaan idiin sheegay miyuu idin sheegay? Sidaas weeye, Caliy bnu Lmadiini oo weydiinayaa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Calina: nacam, haa. Xadiidka siduu noogu sheegay Macmar ibnu Raashid iyo sidaad noogu sheegtay waa isleeyihiin. Qaala, markaasuu Sufyaan wuxuu yidhi: laqad xafida, lawallaahi qad xaqaqanimow xafida, xifdiyey Macmar wixii Imaamu Zuhri uu yidhi. Zuhriga u wada sheekha Macmarka iyo Sufyaanka, marka labadooduba isku siyay soo wariyeen. Imaam kale oo soo socda oo Cabdulmalik ibnu Jurayj la yidhaahdo yaa asaguna ku jira talaamiidda Imaamu Zuhri oo qaab kale u warinaya xadiidka oon arki doonno. Laakiin waxaa iswaafaqay maanta Sufyaan iyo Macmar. Kadaa, sidaas Macmar uu idiin sheegay anna aan idiin sheegay, yuqaala Zuhriyu, Imaamu Zuhri yiri buu yidhi Sufyaan. Walaka alxamdu, sidaas walaka alxamdu wow loo yeelo. Xafidtu, waxaan ka xifdiyey buu yidhi, min shiqihi alayman, juxisha min shiquhu laymankaas yaan ka xifdiyey buu yidhi, in maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaawacu meeshuu ka gaaray oo Imaamu Zuhri ku sheegay dhinaca midigta, jeexa midigta. Falamaa waqtigii kharajna, arrinkan wuxuu Sufyaan u sheegaya oo Macmar sida uu u wariyey oo Cali ibnulmadiini iyo xerowgiisa u weydiinayaa qaabka Cabdulmalik ibnu Jurayj uu u wariyey ousan la dhacsanayn Sufyaanku, oo isaguna xertiisa ay isku xer yihiin.
Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: falamaa kharajnaa, markaan baxnay, min Imaam Sufyaana sidaas leh, falamaa kharajnaa, markaan baxnay, waa isagii Sufyaankii iyo Macmarkii iyo Ibnu Jurayj intaba, min cindi Zuhriyi, Imaamu Zuhri agtiisa markaan ka tagnay oon ka baxnay. Qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj oo ragga xadiidka wariyey ka mid ahay, wuxuu yidhi: walxaal ana aniga Sufyaanihina cindahu, Ibnu Jurayj agtiisa aan ahay, ayuu wuxuu yidhi: fajuxisha saaquhu layman. Meeshay ahayd shiquhu layman oo Macmar iyo ay isku raaceen iyo Sufyaan, yaa Ibnu Jurayj oo xadiidka la soo wariyey markuu xadiidka sii gudbinayo wuxuu yidhi: fajuxisha saaquhu layman. Marka midaasay waxay ku haystaan Ibnu Jurayj yay ku haystaan. Xaafidku wuxuu leeyahay waxaa suurtagal ah inuu mar kale ka maqlay Ibnu Jurayjku Imaamu Zuhri saaquhu laymanta, maxaa yeelay libucdi an yakuuna nasiya hadihi alkalima fi hadihi almuddati alyasiira. Imaamkani imaam weyn oo xifdigiisa la jarribay weeye Ibnu Jurayjku. Marka intaas inuu ku iloobo muddadaas yarta ah, fajuxisha shiquhu laymanti labada raawi oo kale ay wariyeen, xoogaa waa baciid uu leeyahay. Waxaa suurtagal ah inuu mar kale ka maqlay, laakiin majliska ay saddexdooda wada joogeen Imaamu Zuhri wuxuu yidhi juxisha shiquhu layman, oo labadaasa isku raacday. Macnaha meesha ku jira intaas. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu fadli sujuudi. Hada midkaani baabu fadli sujuud, sujuudda fadligeeda baabkeedii weeye. Sujuuddu fadliga ay leedahay xadiid dheer oo ka hadlaya ayuu imaamku halkan u tarjamaystay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Abulyamaan qaala, wuxuu yidhi Xakam ibnu Naafic: akhbaranaa Shucaybun can Zuhriyi, Imaamu Zuhri xaggiisuu ka warinayaa Shucaybkuna. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: akhbaranii, waxaa ii waramay Saciid ibnu Lmusayib iyo Wacadaa ibnu Yaziid Alleythi, labadaas taabici ayaa ii warantay buu. Ana Abaa Hurayra akhbaranii, Saciid ibnu Lmusayib iyo Wacda bnu Yaziid Alleythi waxay ii sheegeen buu yidhi ana Abaa Hurayra yaa akhbara, wuxuu u waramay humaa labada taabici, wuxuu u sheegay ana annaasa, dadku, qaaluu, inay yidhaahdeen: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, hal naraa, ma arkaynaa, rabbanaa, Allaheena, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hal tumaaruuna, ma ku shakinaysaan, fi lqamari, fii ru'yati alqamar, dayax arkidiis ma ku shakinaysaan, qamarkaasoo leylata albadri, 14aadka habeenkiisa ah, laysa xaal uusan ahayn duunahu, qamarka sokadiisa, saxaabun, daruur? Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa, maya, yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fahal tumaaruuna, ma ku shakinaysaan, fi shamsi, qoraxda, laysa xaal uusan ahaanin duunaha, qoraxda sokadeeda, saxaabun, daruur? Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam labadaas tusaale kadib: fa inakum, adinku, tarawnahu, Ilaahay baad u arkaysaan, kadaalika, sidaas aad dayaxa iyo qoraxda ugu jeedaan iyadoon daruuri idinka xigin. Yuxsharu, waa lasoo kulminayaa, annaasu, dadka, yowma alqiyaama. Fayaquulu, markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: man, qofkii, kaana ahaa, yacbudu, mid caabuda, shay-an, shay, falyatabic, ha raaco. Adduunka marka la joogo qolo walbaaba waxbay caabudaa. Marka waxa baadilka caabudaana noocyadoodu fara badan yihiin. Cid alla cid walbaaba waxay caabudi jirtay adduunka markay joogtay ha raacdo, yaa Ilaahay amar ku bixinaya subxaanahu wa tacaala. Fa minhum, waxaa ka mida marka khalqigii, dadkii, minhum min annaas, man, mid baa ka mida kaasoo yatabicu, raacaya, ashamsa, qoraxda, awalow caabudi jiray. Wa minhum, waxaa ka mida, man yatabicu, mid raacaya, alqamara, dayaxa. Wa minhum, waxaa ka mida, man yatabicu, mid raacaya, addawaaqiita, sanamyada. Wa tabqaa, way baaqi ahaanaysaa, haadihi midan, alummatu, ee ummadaahi, waa ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Fiihaa xaal uu ahaaday ummadda dhexdeeda munaafiquuhaa, iyada munaafiqiinteedii waa iskaga dhex jiraan, munaafiqiintoodii waxo dhana ku wada dhex jira. Fayaatiihim illaahu, Ilaahay baa u imaanaya. Fayaquulu, markaasuu Alle wuxuu leeyahay: ana anugu rabbukum, rabbigiina aan ahay. Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin: haadaa midkaani makaanunaa, makaankeenna aan ku sugnaanaynay weeye, xataa yaatiyanaa, ilaa uu noo yimaado, rabbunaa, rabbigeen. Sifo aysan sifaadkii ay yaqaaneen aan ahayn oo Ilaahay ugu yimid, markaase waxay yidhaahdeen: Rabbi baan halkan ku sugaynaa. Faidaa jaaa rabbunaa, rabbigeen markuu noo yimaadana, carafnaahu, waan garanaynaa.
Fayatiihim, markaasuu iyaga u imaanaya Allahu Ilaahay, fayaquulu, wuxuu leeyahy: "Ana rabbukum." Markaan dambe sifa ay yaqaanaan uu ugu yimid. Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin: "Anta adugu rabbunaa, alleheenaa tahay." Fayadcuuhum, markaasuu iyagii Ilaahay wuxuu ugu yeerayaa ila almuruuri cala asiraad, jidka inay maraan, lidukhuuli daari salaam, allahuma ajcalnaa min ahliha, daarta Daarusalaam la yidhaaho jannada inay galaan, jidka siraadka inay usoo maraana Ilaahay ugu yeeraya. Yadcuu Allah wuxuu u yeerayaa hum dadkii oo muruurkaasuu ugu yeerayaa inay jidka siraadka soo maraan. Fayudrabu fayuudacu min baabi tadmiina la yidhahdaa, ficil kale macnihiis ayuu wataa. Fayudrabu fayuudacu, waa la dejinayaa asiraadu siraadkii, jidkii siraadka, bayna dahraaney jahannama, naarta jahannama korkeeda lagu dejinayaa. Dahraanaygu waa tatniyatu dahrin wey, dahrey yay noqon lahayd, nuun yaa lagu ziyaadiyey iyo alif, alif iyo nuuna lagu ziyaadiyey lilmubaalaqa, waa mubaalaqa darteed. Marka waxaa ugu fiican laba xal midkooda la icraabaa, in la yidhaahdo dahraanaydu sideedaba waa muqxam. Muqxamka waxaa la yidhahdaa ereyga zaa'idka oo laba erey oo isku xiran dhexdooda soo gala, mudaaf iyo mudaaf ilayhi, jaar iyo majruur, waxyaabahaas dhexdooda waxa soo gala la yidhaha muqxamka. Inay muqxam zaa'ida tahay dahraanaydu, oo macnuhuna beynaduna bimacnaa calaa ay tahay. Macnihiina muxuu noqday? Fa yudacu, waa la dejinayaa asiraadu siraadkii bayna dahraanay jahannama, calaa jahannama, jahannama korkeeda lagu dejinaya. Macnuhu saasuu kuu noqonaya markaas, waa muqxam ahay, oo inay muqxam tahay saasaa ugu wanaagsan, muqxamnimadaas in laga cabiro. Fa akuunu, markaasaan waxaan ahaanayaa buu yidhi anugu nabigu sala allahu calayhi wasalam, awala man, axadkan ugu horeeya, axadkaasoo yajuusu la gudbaya, kaasoo min arusuli rasuullada ka mida, biummatihi, ummadiisa la gudbaya oo jidka siraadka la maraya, anaa ugu horeeya. Waa karaamo Ilaahay nabiga ku karaameeyey sala allahu calayhi wasalam, rusushiioo dhan inuu uga hormaro oo isagii ummadiisu ay marka hore maraan. Walaa yatakalamu, ma hadlayo, yowmaidin maalintaas, axadun qof, ila rusulu, rasuulladii Ilaahay soo diray maahane. Wa kalaamu rusuli, rasuullada hadalkooduna, yowmaidin maalintaas, allaahuma sallim sallim weeye. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, sallim sallim, Ilaahu nabadgeli, Ilaahu nabadgeli, Ilaahu nabadgeli ummadayda. Waa kaasa. Wa fii jahannama, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, wa fii jahannama, naarta jahannama dhexdeedana, kalaaliibu, birqabatooyina ah. Kalaaliibta kuwa la yidhaahdo oo maaragtay marka kawaanka la joogo hilbaha baallada haya muuqaalkooday leeyihiin, waase ka duwan yihiin, waana ka culus yihiin. Birqabatooyinkaas ayaa ahaaday, kalaaliibtaasoo mithlu shawki sacdaani, yamaaruga qodaxdiisa oo kalea, geedkan yamaaruga la yidhaahdo qodaxdiisa oo kale. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hal ra'aytum, aragteen, shawka sacdaan, yamaaruga qodaxdiisa ma aragteen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaas: nacam haa, ila waa geeda yaqaanaane. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa inahaa, kalaaliibta ka laalaadaahe jahanama korkeeda oo jidka siraadka ah ka laalaadaahi, mithlu shawki sacdaan wey, hayra laakina annahu shaniye laa yaclamu, ma oga, qadra cidamiha, kalaaliibtaas weynankeeda qadarkiisa ma oga, ila allaahu, Ilaahay mooye. Qadarkeeda lama tilmaami karo oo Allah garanaya subxaanahu wa tacaala, laakiin geedkaas qodaxdiisa ayay u eg tahay. Takhdafu, xaal ay dafayso, hiya kalaaliibtu, annaasa, dadkay dafaysaa, biacmaalihim, bisababi acmaalihim, camalyaashooda sababkeeda inuu dafaysaa. Fa minhum, waxaa ka mid a dadkii, marka waa kala duwan yihiin, man mid kaasoo yuubaqu la halaagayo, bicamalihi, bisababi camalihi, camalkiisa sababkii, walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan galnay. Wa minhum, waxaa ka mida dadkii, man mid kaasoo yukhardalu la gogoynayo, hadba midbaa ka goosanaysa cad, hadba midaa cad ka goosanaysa. Uma markaas isagoo dhaawaca kadib yuu yanjuu korayaa oo naarta halkaas looga laalaadin maayo, waa soo gudbayaa isagoo dhaawaca oo hilbihiisii qaar la reebtay.
Xataa idaa araada Allaahu, Ilaahay markuu doono, raxmata man, qof naxariisti, qofkaasoo araada Ilaahay uu doono inuu u naxariisto, kaasoo min ahli naari, ahlu naarkiina ka mid a oo naarta ku jira, amara Allaahu, Ilaahay wuxuu farayaa, almalaa'ikata, malaa'igtii, an yukhrijuu, inay soo bixiyaan, man, qof, qofkaasoo kaana ahaaday yacbud Allaha, Ilaahay mid caabuda. Qofkii Ilaahay caabudi jiray laakiin cadaabka galay yaa Ilaahay amrayaa inay malaa'igtu soo bixiyaan. Fayukhrijuuna, markaasay soo bixinayaan malaa'igtu, hum, dadkii ahlu naarka noqdo naarta galay iyagoo ahlu iimaan ahay. Wayacrifuuna, waxay malaa'igtu ku garanayaan, hum, kuwii Ilaahay caabudi jiray adduunka markay joogeen oo naartana galay, biaathaari sujuudi, sujuudda raadyaasheeda, sujuuddii raadyaasheeda yay ku garanayaan. Baabu fadli sujuud. Wa xarama Allaahu, Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey, cala naari, naarta korkeedana ka xaaraantinimeeyey, an ta'kula, inay naartu cunto, athara sujuudi, sujuudda raadkeeda. Iyaduna waa baabu min baabi fadli sujuud wey. Fayakhrujuuna, dadkaasu waxay ka soo baxayaan, min annaari, naarta xaggeeda. Intaas waxaa laga qaatay dad ahlu iimaana oo dunuubtoodii inta badatay naarta la gelinayahay inay jiraan, marka dambena laga soo saarayo. Fa kullu bni aadama, ibnu aadam kasta, ta'kuluhu, waxaa cunaysa, annaaru, naarta. Ibnu aadam kasta oo naarta la geliyo wey, naarta waa cunaysaa, ilaa athara sujuudi, sujuudda raadkeeda maahane. Xubnaha sujuudda cuni mayso. Fadliga sujuuddu ay leedahay yaa arrintaasi ka mid tahay. Athar halkaas saas idin dhiga soo mufrad, ilaa athara sujuud. Fayakhrujuuna, way soo baxayaan dadkaas ahlu iimaanka ahaayoo naarta gale, min annaari, naarta xaggeeday ka soo baxayaan, qad imtaxashuu, xaal ay dhuxuloobeen oo ay dhuxul noqdeen. Fayasubu, markaasuu ku shuba, fayusabu, waxaa lagu shubayaa dheh majhuuli, fayusabu, waxaa lagu shubayaa, calayhim, iyaga korkooda, maaulxayaat, biyo la yidhaahdo maaulxayaati, nolosha biyaheedii. Fayambutuuna, markaasay waxay usoo dhalanayaan, kamaa sidii tambutu ay usoo dhalato alxibatu, xabadda oo fii xamiili sayli, xabadaasoo fii xamiili sayli, daadku midkuu soo xambaaray dhexdiisa, daad xoorka xabadda la socota oo dhoobada iyo qashinka iyo biyuhu soo qaadaan soo raacda, si ay u soo baxdo oo kale ay usoo dhalato kale ay usoo dhalanayaan, jirkoodii usoo laabanaya markii la geliyo maaulxayaat. Uma markaas ka gadaal yafruqu llaahu, Ilaahay wuxuu ka faaruqayaa, min alqadaa'i, xukunkii, bayna alcibaadi, addoommaha uu kala xukminayey. Wayabqaa, waxaa haraya, rajulu, nin, ninkaasoo bayna aljannati, jannada, iyo wanaari, naarta dhexdooda ah. Wa huwa isaguna aakhiru ahli nnaari, ahlu naarka qofka ugu dambeeya weeye, dukhuulan, gelitaanka xaggiisa, aljannata, jannada la gelayo. Rajulkaasoo muqbilun, la soo qaabilaya, biwajhi, wejigiisa, qibala naari, naarta jihadeeda, naarta xaggeeda uu soo jeedaa, walciyaadu billaah. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigayow, isrif, ka leexi, wejhii, wejigayga, cani naari, naarta xaggeeda. Qad qashabanii, waxaa isumeeyey, riixahaa, naarta urkeedii yaa isumeeyeyoo sun sanka iga gelaysoo kale igu noqday. Wa axraqanii, waxaa i gubay, dakaa'uhaa, iyada holaceedii. Daalka haddii la godo waxay noqonaysaa qoraxda, laakiin kan waa kor dhigan yahay, holaca laga rabaa, lahbi. Wa axraqanii, waxaa i gubay buu yidhi, dakaa'uhaa, holaceedii, naarta holaceedii. Labadaasuu Ilaahay u sheegtay subxaanahu watacaala, wuxuuna ka baryey wejigiisa in naarta laga leexiyo. Fayaquulu, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: hal casayta, ma mudan tahay, in fucila, haddii la sameeyo, daalika, kaas oo sarfu lwajhi can innaar ah, bika, adigana lagugu sameeyo, haddii lagu sameeyo ma mudan tahay, an tasala, inaad weydiisatid, hayra daalika, kaas khayrkiis, wax kale amaad weydiisane? Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: laa, maya, Ilaahayow maya, wacizatika, sharafkaagaan ku dhaartay. Fayucdi allaahu, marka fayucdii, wuxuu siinayaa ninkii, Allaha Ilaahay, maa yashaau, wuxuu doono, oo min cahdin, ballan ah iyo wa miithaaqin, ballandhaareed. Miithaaqu waa isku mid, laakiin miithaaqa waxaa la yidhaahdaa cahdun uyida bilqasam, ballan dhaar wadata weeye miithaaqu, ballandhaareedaa la yidhaahdaa isaga. Fayasrifu llaahu, markaasuu Ilaahay ka ilayaa, wajha, wejigiisa, cani naari, naarta xaggeeda. Faidaa aqbala.
Faidaa aqbala musame, faidaa uqbila bihi majhuul. Keebaad haysataan adinku? Musame miyaad haysataan? Malaha isku madbacdaan baa nahay. Faidaa aqbala, markuu la soo qaabilo ninku, bihi biwajhihi, wejigiisa, cala aljannati, jannada. Hadduu idiin dhigo majhuulna, faidaa uqbila bihi, isagii markii lasoo qaabilsiiyo, cala aljannati, jannada, oo jannada loo soo jeediyo, ilaa naartii wejigiisa waa laga soo jeedsiye. Ra'aa, markuu arko, aqbaladaad ka bedelaysaa, maadi maadi laga bedelay weeye, waa saaiq. Faidaa aqbala, markuu la soo qaabilo ninku, bihi biwajhihi, wejigiisa, cala aljannati, jannada, ra'aa, markuu arko, bahjatahaa, bahjata aljanna, jannada iftiinkeedii, sakata, wuu aamusayaa. Idaada jawaabkeedii sakatadaas dambe weeye. Ra'aana waxaan ka bedelnay aqbala, haddii kale isisaarka yaa xoogaa gelabgelab kaa noqonaya. Sakata, wuu aamusayaa, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, an yaskuta, inuu aamuso ninkaasi. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigayow, qadimnii, Ilaahu ii hormari, cinda baabi aljanna. Ilaa wuxuu arka quruxdeedii iyo iftiinkeedii yaa u soo baxaya iyo nuurkeedii. Qadimnii, allow ii hormari, cinda baabi aljannati, jannada albaabkeeda agtiisa. Horeyna wuxuu u yidhi wax dambe weydiisa ma haddii hal mara uun layga jeediyo. Fayaquulu Allahu, markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay lahu ninkii: alaysa, miyuusan shanigu ahayn, qad acdayta, inaad siisay, alcuhuuda, ballanyaal, iyo walmiithaaqa, ballandhaareed inaad ku siisay, miyaan shanigu ahayn, an laa tas'ala, inaadan weydiisanin, hayra aladii, kii kayrkiisa, kunta aad aheyd, sa'alta, inaad weydiisatay, oo wejigaaga in laga dadbo ah naarta? Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigow. Yaquulu rajulu, ninkiibaa wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigayow, laa akuunu, ahaan maayo, ashqaa khalqika, khalqigaaga kan ugu ahlu naarsan ama ugu dhul darsan ma ahaanayo. Fayaquulu, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: famaa casayta, ma mudnid, in ucdiita, haddii lagu siiyo, daalika, taqdiimkaas, horumarinta baabuljanno lagu hormariyood weydiisanaysid, haddii lagu siiyo, ma mudnid an laa tas'ala, inaadan weydiisanin, hayrahu, hayrkii, ee waa weydiisanaysaa. Nafyu nafyi ihbaat, maada hore naafiyaan ka dhignay, laada dambena asliyaan ka dhignay. Macnuhu wuxuu noqonayaa markaas ma mudnid inaadan weydiisanayn ee waa mudan tahayo, su-aashu waa kaasoo xasilaysa. Nafyu nafyi ihbaata la yidhahdaa. Si kalena way bannaan tahay oo laada la yidhaahdo lianlaa yaclama, sideedii oo kale laadu inay zaa'ida tahay, maada horena istifhaamiye ay markaas noqoto. Macnuhu muxuu noqonayaa? Famaa casayta, famaa maxay baad casayta mudan tahay, in ucdiita daalika, kaas haddii lagu siiyo, an tas'ala, inaad weydiisatid, ma mudan tahay, hayrahu, hayrkii, kii hayrkii inaad weydiisatid, saasuu noqonaya, ila laadii wada zaa'ida la yidhi. Fayaquulu, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: laa, maya, wacizatika, sharafkaagaan ku dhaartee, laa as'alu, ma weydiisanayo, hayra daalika, taqdiimkaas khayrkii, qadimnii cinda baabi aljanna taasuu weydiistay, khayrkii ma weydiisanayo. Fayucdii, wuxuu siinayaa ninku, rabbahu, allihii, maa shaaa, wuxuu doono, min cahdin, ballan, iyo wa mithaaqin, ballandhaareeda. Fayuqadimuhu, markaasaa Ilaahay ninkii uu hormarinaya, ilaa baabi aljanna, jannada albaabkeeda intii ka ah. Faidaa waqtigii balaqa, ninku uu gaaro, baabahaa, jannada albaabkeedii, fa ra'aa, oo uu arko, ay balaqadii ku cadfan tahay, zahratahaa, zahrata aljannati, jannada iftiinkeedii, iyo wamaa shay shaygaasoo fiihaa, jannada dhexdeeda ah, marka uu arko oo min annadrati, iftiin ah, iyo wasuruuri, farax, fayaskutu, waa aamusayaa. Fada zaa'idaah, idaada jawaabkeeda waa kaasa. Yaskutu, wuu aamusayaa, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, an yaskuta, inuu qofkaasu aamuso. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay ninkii haddana, markaas dee jannada albaabkeedii uu joogaa ogow, laakiin ma gelin. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigayow, adkhilnii, allow geli, aljannata, jannada. Fayaquulu Allahu, markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wayxaka, naxariistaadee. Wayxadu kelimatu taraxum weeye, sida weylaka ay kelimatulcadaab u tahay. Wayxaka, naxariistaadee, yabna Aadam, ibnu Aadanow, maa aqdaraka, maa shay-un cadiimun yutacajabu minhu, yaa aqdaraka, ku dhagar badnaysiiyey, dhagartaadaa badan. Alaysa, miyuusan ahayn, qad acdayta, inaad siisay, alcuhuuda waalmithaaq, inaad ku siisay ballanyaasha iyo ballandhaareedkaba, an laa tasala, inaadan weydiisanin, hayra aladii, kii kayrkii, ucdiita, lagu siiyey? Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay ninkii: yaa rabbi, rabbigayow, laa tajcalnii, hayga yeelin, ashqaa khalqika, khalqigaaga midka ugu ahlu naarsan.
Fayadxaku Allaahu caza wajalla minhu, fayadxaku Allaahu, Ilaahay baa ka raadi noqonaya, caza qaalib ahay, wajalla weynaaya, minhu min arajuli, ninkii xaggiisa. Dixkigan waxaa lagu fasiraa laasimkiisa. Dixkiga laasimkiisu alridaawi. Qofka loo ciil qabo looma qoslo, waa loo farbiya qaniinsadaa ama wax kale yaa lala qaabilaa, laakiin qof loo qoslo mar haddaa aragtid, waa qof laga raalli yahay weeye. Marka min baabi tacbiiri dixki wa iraadati laazimihi wahuwa ridaa, sidaasayna mashaaikhdoo dhan ay ku fasirayaan. Xufaadda waaweyn oo Imaam Albukhaari oo kitaabkan alifayna uu ka mid yahay yaa ku fasiraya. Waana tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo abwaab sifaatka, mar sifaatullaahi tacaala iyo meelahaasaan ku tegi doonaa. Fayadxaku llaahu, Ilaahay baa ka raadi noqonaya, caza wajalla, minhu, ninkii xaggiisa. Mar haddii Ilaahay ka raadi noqday, jannada inuu galay noqonaysaa. Uma markaas ka gadaal ya'danu, Ilaahay wuxuu u idmayaa, lahu ninkii, fii dukhuuli ljannati, jannada gelideeda. Fayaquulu, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: tamana, wax jeclaw, wax lagu siiyo jeclaw. Fayatamanaa, markaasuu wax jeclaanayaa ahay, xataa ida nqadaca, markii uu go'o, umniyatuhu, asaga hididiilkiisii, wixii uu hididiilanayay, ilaah waxaasaan ku weydiisana, waa tirshay umniyadii, hididiiladiisii o dhan markay dhammaadeen, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, caza qaalib ahay wajalla weynaaye, min kada wa kada. Nusqooyinka qaar waxay dhigayaan zid min kada wa kada, saas mu idiin dhigaa? Min kadaada keliya aniga ii dhigaya, kadaada mukarar miya? Zid min kada wa kada, saasaa fiican, macnuhu waadix yahay. Zid ziyaadso intii uusan xasuusana Ilaahay ugu daraya. Zid ziyaadso wixii aad tamaninaysay ku darso, min kada wa kada, waxaasa waxaasa. Aqbala, wuu soo qaabilay, yudakiruhu, xaal uu xasuusinayo ninkii, rabbuhu, Allihi, waxuusan xasuusan. Intii xasuusta ahayd markay dhammaato xasuustiisi, yaa haddana loogu daray waxuusan xasuusanin. Xataa ida intahad, markii ay dhammaatay, bihi, ninkiina ay la dhammaatay, alamaaniyu, hididiilada ay ka dhammaadeen, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, tacaala sarreeye, laka, waxaa kuu sugnaaday, daalika, kaasaad hididiilatay, wa miluhu, asagoo kalena wuu kuu sugnaaday, macahu, xaal uu yahay kaad hididiilatay micigiisa. Laka dalika wa miluhu macahu. Qaala Abu Saciid, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi, radia allaahu canhu, liabi Hurayrata, saxaabiga kaloo Abu Hurayra wuxuu ku yidhi, radia allaahu canhumaa, ina rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi, Abu Saciid Alkhudri yaale, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, laka dalika wa casharatu amhaalihi. Riwaayada hore maxay ahayd? Waxay ahayd laka dalika wa miluhu macahu, sidaas Abu Hurayra soo wariyey. Abu Saciid Alkhudri oo xadiidka ka dhageystaya wuxuu yidhi, qaala Allahu laka dalika wa casharatu amhaalihi, rasuulku saasuu yidhi buu yidhi. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, lam axfad, kama aanan xifdin, min rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa xaggiisa, sala allahu calayh wasalam, xadiidkan, ilaa qowlahu, nabiga qowlkiisa maahani uu yidhi, laka dalika wa miluhu macahu. Qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi, inii anugu samictuhu, rasuulka ayaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay, dalika laka wa casharatu amhaalihi, wa casharatu amhaalihi. Marka labada riwaayadood isdiidi maayaan, labada riwaayadood isdiidi maayaan. Abu Hurayra wuxuu soo wariyey wixii uu maqlay, Abu Saciid Alkhudrina asna wuxuu soo wariyey wixii uu maqlay. Marka wa miluhu macahu iyo wa casharatu amhaalihi waa kala badan yihiin. Waxaa suurtagala markii hore in nabiga loo waxyooday, sala allahu calayhi wasalam, wa miluhu macahu, haddana loo waxyooday wa casharatu amhaalihi, oo labada saxaabi ay kasoo kala wariyeen. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.